Bismillaahi raxmaan raxiim. Shan askari oo reer Jabuutiya ayaa ku shahiiday, qaar kalena way ku dhaawacmeen weerar axmaqnima oo fulaynimoa oo maleeshiyada Shabaab ay habeennimadii xalay ku qaadeen goob ay deganaayeen ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM ee reer Jabuuti iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa ahaa gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu soo miidaamiyey goobta ay ku sugnaayeen ciidamadu ee ay ka deganaayeen magaalada degmada Buulo Burde oo ku dhowaad 120 kilomitir u jirta magaalada xarun goboleedka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Haddaba waraysi uu siiyey golaha raadiyoga iyo telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD, Jeneraal Cusmaan Nuur Subagle oo ka mida taliyayaasha sare ee xoogaga AMISOM ee Midowda Africa ee nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ayaa waraysigaasi ku xaqiijiyey haddaba weerarkaasi fulaynimada ee habeennimadii xalay maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen goobtaasi degmada Buulo Burde ay ka deganaayeen ciidamada reer Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya. Waraysigana wuxuu dhacay sidan.
Waxaan joogaa dowlad
Buulo Barde, halka ay ka dhaceen dagaaladu.
Halkaasaan joogaa.
Wata General, sidee ayay wax u dhaceen?
Xalay 2:20.
Waata.
Ayaa baabuur xawli ku socda, aada u ordaay, vitesse dheer ku socda, oo ka soo baxay xaafadaha meel xaafadaha maxaan kule dowladda mid kamida ayaa isku dayay inuu soo gaaro xarunta ka dhig meeshaan xarunta ka dhiganay, taliskaan ka dhiganay ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya iyo guddoomiyihii degmada. Ciidankeenii alxamdulilah waxay ku dileen ay ku joojiyeen markii usoo joogay ilaa 50 mitir meelahaas, laakiin ilaasi uu ku jiray bahalku ayaa wuxuu kusoo dhawaaday meel gaarkii kusoo dhawaaday qaraxiisi, halkiibuu ku qarxay. Dee qarax xooga ayaa ka dhashay, aqaladii u dhawaayee shicibku lahaayeen way wala digeen. Kadibna koox ilaa dhowr iyo 20 qof oo sidata qaraxyo kale, qaar ay labisan yihiin, qaarkood ay labisan yihiin, shan lix qof ilaa qaraxyo sitaan ayaa isku soo saartay ciidanka meesha inay kusoo galaan sidii hudkayda kale inay usoo galaan. Hase yeeshee iyagana halkii ciidankoo soo jeeda halkii bay ku jiriyey bay ku jiriyey. Laakiin maskaladu waxay ahayd waa qof qarax sita markaad ku jeedidba ee dibaayo aad ku jeedid.
Khadka telefoonka ka gogo'ayay taliyaha.
Geynayna kadibna wixii dhaawacoodu u baahan yahay dhakhtaro waaweyn iyo qalliin waxaa la geynay Nairobi. Haddii ay Nairobi iyaguna istiraahdo waxba waa laga waxba kama qaban kartid, waxaa la geyn doonaa South Africa.
Ciidamada Jabuuti kolka laga yimaado Bulo Berde, ciidamo kale oo ciidamada AMISOM ka tirsan ma idinla joogaan? Ciidamada Jabuuti unbaa ku sugan.
Ciidamada Jabuutigaana gacanta ku haya.
Iminka xaaladdu sidee ayay tahay?
Xaaladdu waa caadi imika. Way isqarxiyey, baabuur isqarxiyey weeyi, taasina dee.
Kaasi wuxuu ahaa generaalka AMISOM Cusmaan Nuur Sogableh